Abaarta ka jirta dalka siyaabo kala duwan ayay saameyn ugu yeelatay malaayiin Soomaaliyeed oo ku nool dalkeena. Dad ayaa u dhintay macluul ay sababtay abaartu, qoysas ayaa ku ceertoobay ama ku xoolo beelay, qaarna xilligan ayay qorsheynayaan in deegaanadoodii ay kaga barakacaan maadaama abaartu ay ku daba dheeraatay. Degmada Jowhar oo xarun u ah dowlad goboleedka Hirshabelle, deegaano badan oo ka tirsan waxaa ka jira xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Ilaa dhowr tuulo oo aan kasoo diyaarinay warbixintan waxaan kusoo aragnay xaalad bini'aadanimo oo u baahan in wax laga qabto. Socdaalkeynii koowaad waxaan ku tagnay tuulooyinka Baarey iyo Lebiga. Tuulada Baarey dhowrkii sano aynu kasoo gudubnay ma jirin wax dalag ah oo dadka deegaanka ay kasoo goosteen beerahooda, oo waxaa ka baabi'inayay wax soo saarkoodii fatahaad kaga imaanaysay webiga Shabeelle. Waxaana hadda ugu darsantay amuur kale oo ah in ay waayeen biyihii roobka oo kaalin weyn ka qaadan jirtay tacabka tuulada. Haddii roob la-aan dalagyada ay u baabi'een, waa sidee xaaladda xoolaha oo biyaha nolosha koowaad ay u yihiin? Haddaba daruufaha kala duwan ee ka jira tuulada Baarey waxaan ka wareysanay guddoomiyaha tuuladaasi, Daa'uud Yuusuf Muuse.
Haddii roobtii la waayi, biyina la waayi, waa meesha nolol xumo duqliyoonkii markaas meel loo dhaqaaqaayo oo tuulal bahaasana. Waxaa ku soo kordhay dad markaas abaaraha bannaanka jiri oo lo'oley eh ama xoolaaley kasoo barkacay jiinhuwi soo jiri. Jiinhuwina waxaa saameeyey roob la'aan.
Tuulada adaa iska lehe, maka tegay baaya qabati ma aga tegay, waa joognay unug haa.
Xoolihii ka waran, lo'dii, erigii ka waran, abaarta?
Maxaa yaal, eber waaybe, abaartiyaaba dhammaysii.
Maryan Cadaawe oo ah hooyo da-ah islamarkaana tuulada Baarey ayaan kala sheekeysanay xaaladda qoyskeeda maadaama si aad ah ay u saameysay abaartu, waxayna sheegtay in hadda ay doorbiday in tuuladeeda ay isaga noolaato, iyadoona rajo wanaagsan ka qabta dowladda dhexe ee dalka in gargaar bini'aadanimo ay la soo gaarto.
Biila'aantaan rabbigaa keeniye, rabbigiina uumiyaa keeni biila'aanta, hungurina ilaahay lenka koreyna haddana haa.
Kabar markaad si dadka dabka ay u shitaan, kabarna dadka xaaladooda.
Dadka xaaladooda, dad cabadii iska qadaaya waa badan tahay, dad wax helaaya waa badan tahay. Tuulada saasaa lagu joogay. Tuulada adaa iska lehe, maka tegay baaya qabati ma aga tegay, waa joognay unug haa.
Xoolihii ka waran, lo'dii, erigii ka waran, abaarta?
Maxaa yaal, eber waaybe, abaartiyaaba dhammaysii yaa, xoola ma joogaan, dadkiina waa kan saanaaba xaalkiisa. Maxaas cunaa? Waxaas cuna rabbigaas ka koraha yaa mawlihii weynay wixiis noo keenaan cunaynay haa. Dawla gacanteeda dheer wixii keentaan cunaynay haa. Yaa dawladda gacanteeda dheer wixii keento aan cunaynay.
Tuulada Lebiga oo kaabiga ku haysa magaalada Jowhar maxaa ka jira oo aadan ogeyn? Lebiga dadka ku nool oo u badan xoolo dhaqato, inkastoo ay ku jiraan beeraley, waxay deris la noqdeen daruufo oo aan soo marin 30kii sano aynu soo dhaafnay. Qoyskii lahaa 100 neef oo lo ah hadda waxaa u jooga wax ka yar 50, oo u dhigan in 50% ay ka baaba'een xoolahoodii. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay ugu yaraan maalintii in moorada ama xerada xoolaha in ay ka saaraan shan neef oo baktiyey oo isugu jira lo iyo ari. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in xaaladda tuulada hadda ay kasii darayso. Halkan waa kaamka Badda Cas, xaafadda Hantiwadaagka ee degmada Jowhar. Tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Ramadaan waxaa soo gaaray ku dhowaad 350 qoys oo ka kala yimid Jameeco, Gamboole, Madaxkinsi, Jariirow, Geed Cadlow iyo deegaano kale, sida ay inoo sheegeen qoysaskan barakacayaasha. Waxayna sidoo kale ay tilmaameen in xoolahoodii ay kaga yimaadeen deegaanadaha ay kasoo barakaceen maadaama ay u waayeen daaqsin iyo biyo, islamarkaana ay door bideen in naftooda iyagoo ay kala soo baxsadaan deegaanadii ay ku noolaayeen.
Waxaan kasoo barakacay sanka meel dhaho, xoolahana naga ba'een.
Marka hore xoolo intee laga eegado, xoolahaad maxay la dhamaayeen?
Xoolahayga eriga u badnaayeen.
Eriga hadda maxaa ka jooga?
Eri wax ka jooga ma leh. Meeshaan kasoo barakacnay intaan imaaday. Beledkana iska soo raacay.
Marka inta goormaa timid?
Ana soonkii handaan.
Soonkii timid. Marka hadda noloshiina waa sidee? Maxaa raashin oo la helaa? Maxaa biyo la helaa? Caafimaadka sidee waa?
Marna wax isiyaan cunaa.
Marka qoyska muxuu ka koobnaa?
Qoyska?
Haa, meeqa ruux camal u ahaa?
Ilmahayga hore u ba'aana. Qoyskay shan cunug waay.
Waa inta may joogaan hadda?
Maya.
Waa kala maqan yihiin.
Waa kala maqan yihiin.
Magaceedi Muuse Yuusuf Aliira. Waxaan ka amaaday Gamboolka xagga. Gamboolaa kowdii hore kasoo dhacay. Gambool haddii kasoo dhacay suwaaba xilli oo kala orodkan kusoo aaday horta. Mar oo lasii qaxay iyo mar lasoo galay iyo mar lasii dudaa leesahayba. Waa soo dhaafay dhinaca oo jariiro xaggiisaan ka imaaday. Xoolo wal xidhin oo iri iri ah ka joogo. Waxay kale waa baaba'een.
Abaartaa dhamaysay.
Abaartaa dhamaysay.
Maxaa sabab marka in xoolaha ay dhamaadaan? Biyo la'aan miyaa? Cudurro maa jirin? Maxaa keenay?
Qaxi kala aad kala haadkii gaanka badan lahay iyo waxaas rafaadkaas lee ku dhamaaday adi.
Gudoomiyaha kaamka Cabduqaadir Faroole ayaa ku baaqay in la caawiyo qoysaskan barakacayaasha ee ku nool kaamka Badda Cas.
Dadka wada muslimiin waana islaame, in allaali intii caawi karto ummadda masaakiinta waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg u soo caawiyaan, iyagoona maaragtaa la isugu jiro maamul haduu yahay maamulka Hirshabeelle, haday yihiin hay'adihii localkii kuwii maxalliga ahay. Waxaan ka codsanaynaa inay ummadda masaakiinta gacan bil'aadinimo usoo fidiso.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabelle Xasan Cabdulaahi Cali ayaan wax ka weydiinay tirakoobka xoolaha ay galaafatay abaarta iyo nolosha qoysaska xoolo dhaqatada ah ee deegaanada Hirshabelle.
Wallaahi hadda waxaa la sameeyaa horta wax markay dhacaan waxaa la sameeyaa wax la yidhahda research oo maaragtay in monitoring lasoo sameeyo oo lasoo ogaado. Hadda waxaa socda gobol iyo degmaba tirakoob oo dadkaasi siday dhibaatada u saameysay xoolo dhaqatada ah. Waxaan rabnaa marka ka wasaarad ahaan inaan xog rasmi ah oo laysku halay karo oo ka turjumaysa khasaaraha dhabta oo soo gaaray xoolo dhaqatada iyo maaragtay waa maaragtay inaan soo saarno hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa dadkii laba qodob waa iskugu darsantay. Dadkan dowladda Hirshabelle ka tirsan waxa waaye waa xoolo dhaqato, dadna waa beeraley iyo ganacsato iskugu jiraan. Marka dadka oo dalaga nuucoo raba ahaala tabcalahayna maaragtay khasaaro weyn ay gaarsiiso, sababtoo webigii iyo maaragtay waxyaabo badan oo waxaa jiray dalagiyo maaragtay aan sidii loogu talagalay aan u soo go'in.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.